Waxaan nahay daraawiishtii, firkii daraawiishtaynu nahay. Nimanka wakhtigoodii waa dhacay, insha Allahu horaynu usii dhaqaaqi doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaan kadib, waxaanu ka nimid Taleex, wakhtiguna waa kulul yahay, meel fogna waa ku soconnaa. Insha Allahu hadalku maanta ma badna, wixii talaa iyo arrina waynu u wada joognaa. Horta wax alla wixii aad qabtaan waydinka sii horreyn, waydinla qabnaa. Qoladaana waxaan leeyahay, qoladaa anugu reero iyo saa been iyo waxaa sheegi maaya, qoladaa Somaliland sheeganaysa waxaan leeyahay, dadkii waad aragtaan, xaaladdii way isbeddeshay. Si aan dalka dhibaatada u saamayn oo dadka qabaa'ilka ay hadhow aanay isu dilin, aad iyo aad idinkoo u mahadsan sida ugu hawsheen isaga baxa. Maasha haddaad sida fududayn weydaan oo dadka aad u sahli weydaan aanay isdilin, wixii meeshaa ka dhacay idinkaa cawaaqibkeeda qaadaya. Allihiin hadduu alleeyaad niman islaama tihiin, dadku waa dad isku noola, waa dad ehela, waa dad dhulka wada jooga, waa dad ceelasha ka wada caba. In fitnadu sii korodho lama rabo. Waxaa la rabaa dadka in la kala badbaadiyo. Dadka hadday idin naceen, meeshaa iskaga baxa idinkoo mahadsan haddii allihiin alleeyaad niman islaama tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xilliguna waa kulul yahay.